Soo dhawaada asxaabe. Caawa muuqaalkan ciwaanka hoosa kasoo aragtay, waxaa rabaa arrimo badan oo badan hadii Ilaahay karaal noqdo inaan ka hadlo. Waxaa raba inaan fadhi uga hadlo, laakiin maskaxdeeda waa bedelay. Waa wada socon doonaa. Waxaa rabaa wax walba details, step by step, one by one inaan idinkaga sheekeeyo. Social media waa ka socda, waa aragteen, TikTok ha noqoto, YouTube, Facebook. Maalmahan Facebook xitaa waa ku jirnaa. So waxaa jirta arrimo badan oo nagu saabsan aniga iyo xaaskeyga. So sidaas darteed idinkana waxaa rabtiin inaa ogaatiin wax badan oo khaldanne waa maqasheen. Waxaa rabaa inaa hadda arrintaas oo dhan aa saxo oo waxa xaqiiqda afkeyga aa ka maqashaan. False information creator iyo waa buuxaan, TikTok ka buuxaan. Ugu horeen su-aasha badankiina isweydiinaysiin, hadda hadalka idii soo gaabiyo anagoo ku dheerdheeraan muuqaalka, waxaa waa Nuurdiin iyo Atriisho ma kala tagteen? Okay, su-aashaas waa idiin soo gaabi karaa, waa idin dhihi karaa haa ama may, waana easy question. Horta Faadumina ama Atriish Baadiisa u taqaanidba, laba qof maanta alxamdulilah weli isqabo, caruur leh oo Ilaahay barakeeyey, qoys qurux badan, guri qurux badan Ilaahay siiyaanahay. Dad badan oo nagu xiran oo na jecel, taageero xitaa ma ahan, na jecel wada jirkeena, horumarkeena, wada noolaashaheena, nolosheena intaba jecelaa jiro. Runaantii dad badana nala soo xiriireen. Marka qaar hadda ani waxaa isdhahoyaabe muuqaalkaas inay soo duubto. Wax badanaa ku bartay horta, dad badanna waa ku bartay, shax badan oo iga maqneenna waa ku faa'iiday. Dad badanna waa degdegeeno ya ayadoo micnaha waxba waqtigii la gaarinbe ayakaa isoo tufeen. Waxaa la wax caloosha qofka markuu ka buuxsamo, ka buuxsamo, alultim waa qarxa, moogtahay. Dad badanaa saasoo kaleeta caloosha ka buuxeen, ka buuxeen. Soo marka waxay isdhahaan xilligii aa qarxi leedahay joogtaa, way qarxeen. Laakiin I'm so sorry guys idin leeyahay. So tan labaad, maadaama aa idin dhahay, so maadaama aa idiin sheegay in micnaha wax kala taga ayuusan jirin, alxamdulilah, waxaa imaanayso maxaa dhaliyey marka in Faadimiina muuqaalkaas ay soo duubto? Run ahaantii hadda informationkaas inaa uu aa sii wadwado, aa ka hadlo waxa ku dhaliyey iyo marabi, because of waxaa laga yaabaa hataa gudaha usii galo waxyaalo badan oo badan oo private ah inay public noqdaan. So we don't want. Insha Allah waa ka wada hadli doonaa ayada iyo aniga. Dadka badanaa anaga horta social media inay soo fadhiistaan dadka waxay dhahaan ka falceliya ama ka jawaabo manihi, laakiin dad badan waxaa jiraan anaga nagu xadgudbaan. Runaantii qofka biniaadanka in lagu xadgudbana khalad waaye. Personal ahaana nagu xadgudbaan, familkeena ku xadgudbaan. Horta familka zaa'id waxaa fiican familkeena meesha ma ku jiraan, anaga waa dadka meesha ku jiro. Familkeena inaa gabka dhexdaana fiican. Teeda kale zaa'id aa ugu xadgudubtaan, ceeb waaye. Dad dhan waalidiin ah oo maanta maasha Allah da ahaan xitaa haddii la dhaho idinka weyn, mafahanta, inaa ku xadgudubtaan, wax ka sheegtaan, shakhsiyaddiisa meel ooga dhacdaan, khalad waa. Waalidka aa ku xadgudubtaan ma fiicno. Waalid waalid waa. Anaga kuley qof social media ku jiro hadda maalin kasta haddii anaga hadda nala caayo, meel duleesha naga galayso, wax ay naga bedelaysana ma lahan, in hore a usii socono ma ahan. So sidaas darteed waalidka laakiin khalad waaye, waana idinkaga digaa in waalidka ay ku xadgudubtaan. Xoogaa aad iyo aadaa meeshaas ugu dheeraateen badan. Horta waa baranay, sabab kaleetana ma ahano, qof saayaday soo galeen kadib. Insha Allah horta dadkaasna waa mahadsantihiin. Wax badan hadda aan rabay inaan sameynin waxay igu dhiirigelisay inaan sameeyo. Mar kaleeta waa idiin mahad celinaa because of mar kasta dhiirigeliyaa noo tihiin. Teeda kale, arrin kaleetaa rabaa inaan ka hadlo oo ah idinka social media waxaa aragteen dadka commenti waxay soo qoraan iyo dad live ku jiraan iyo waxaas basaa aragteen, laakiin caadi ahaan gudaha iyo dad oo waxaa jira oo hoos hoos xitaa weerarka waday oo ama anaha ila soo hadlaano, Gmail xitaa waa laisku soo diraa, waa arkay walaa, ama anaha ila soo hadlaan ama Snapchat ha ahaato ama meesha rabta ha ahaato, madax gal. Soo dadkii anagana waayeenne waxay raadinayeen Dadka anaga noo dhadhow, tusaale waxaa ka mid ah Imaan oo kaleete. Dad badana waxaa jiraan oo madaxa zaaid ugu soo galay, hataa qoraalada qaar iyo aa arkaya xitaa, ma fahantay? Waa kana marka dadka qaar madaxay kaa soo galayaan, Snapchat ma lagu dhaafin. Xitaa maxaa arkaya makasee muuqaal oo TikToka ko waay ko Oo adi atriishadana oo soo qaat Nuurdiin KL aa laga qarixa.
Oo la soo qaatay. Horta wallahi Nuurdiin aad tahay saaxiibkii macaan beema. Horta dad badana ii gafeen, abaabaa liga dhigay inaa macnaha arrinta oo shaqeynay oo kaleeto, ma fahatay?
War anaga xitaa saas ma nool.
Weli hadal oo marmarka qaar niijab aan ka qaadaya maqlay.
Oo personal attack
oo personal attack oo lii dhahay Imaan miyaa rufyaana taa oo cad eh.
Haye.
Maxaa ka xun qof walaalkaaga oo maanta reer leh inaa reerkiisa aa soo dhex geshid, aa burburisid, oo adigan lagu tilmaamo inaa burburisay? You feel so sad, bro, ma fahantay?
Muuqaalkan wallahi waxyaalo badan igu dhaliyay inaan duubo. Fahantay?
Kow.
Waa iska aamusi lahay, laakiin dadkii anaga nagu xirnaayeen xitaa waxay dareemoyin like habada laga qasooya.
Oo dadkii idinka idinku xirnaa.
Haa. Waa la mara habaabinooya, dadkii aa la mara habaabinooya.
Oo wax beena laga dhaadhacsiinayo, faham khaldana loo gudbinayo, absolutely.
Dadaaba dad wax waa abuurayaan, been waa aas aasayaan.
Horta wallahi baa wey dad badan oo TikTok ku jira ma aragtay? Xitaa dad ana fiiri, dad oo Malaysia kama xitaa ma ku dhahay, dad Malaysia joogo oo aan bartiyaa jiro oo maanta Nuurdiin dhaqaaq aa samaynaysid ya.
Gididid.
Haa, isla markii aa soo dhahay, laakiin aniga waxaan leeyahay intaadan degdegin, shan far ka horaaba laga sii fiirsaday be.
Look before you leap.
Wallahi taasaa ku dhacday maante, laakiin hal mid le la dhahaa: barasho wanaagsan, wejiga cusub, wejiga cusub.
2024 no face, ani aan no face ay dhegsan hadda. Waan ii sheegay, 2024 no face ay dhegsan, hoosta liisoo gelin. Kadidid le waa hoosta tii liisoo galo.
Absolutely, saacaan lay bilaabo be, adi kaligaa dhashatay. Qof ma Kaligaa leen dhimaysaa macaan dadka barasho wanaagsan aan leenahay.
Keligii laa dhimaa. Noolaa, noolaa, Noolaa.
Haa, waa kaa.
So marka mawduucaas intaasa ugu bixinaa, insha Allah. Muuqaalkan intaas idinku soo gebagabeynaa. Muhiimadda muuqaalkan waxaa waaye inuusan jirin waxa la dhahayo kala tag, sida hadda aad dhahayba, look before you leap. Micnaheedu waxaa waaye hobsiim horteeda hal geel baa la siistaa.
Kaas waa iga weyn yahay.
Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.
Caashaluuleecaan shaqa ceen baceen waaye, cadiyo madow waaye, calaf iyo nasiib waaye.
Cawashadaada cidla lacala caleesaaye, cadka caadil kuu qoreya la cunaa la ceeshaaye.
Caashaluuleecaan shaqa ceen baceen waaye, cadiyo madow waaye, calaf iyo nasiib waaye.